Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen wuxuu furfuray xadhiggii 2 sano uu soo hayay Xasan Dhiiqa ayuu furfuray. Sidee u furfuray? Waan isul taagaynaa. Sidoo kale warbaahinta ama xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen wuxuu baahiyey in madaxweyne Lafta Gareen uu u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta. Hadalkaasi been weeye. Cabdicasiis Lafta Gareen socdaalka uu socdaalay wuxuu u safray dalka Qatar ayuu u safray, wuxuuna kulan kula yeeshay abtigii ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu halkaasi kulan kula yeeshay. Maxay ka wada hadleen? Qodobka saddexaad, dowladda Qatar oo ballan qaaday 2da sane ee soo socota Cabdicasiis Lafta Gareen in ay ka bixinayso bajetka ama miisaaniyaddii uu ka heli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka. Waayo waxaanu ognahay Lafta Gareen waxa ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud jacayl ama niye uu u haya ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku aghayey, yacni maadaama Koonfur Galbeed aysan dekad lahayn oo il dhaqaala aysan lahayn, arrintaa ayaa ku haysay. Arrintaasi waxaa dabooshay dowladda Qatar ayaa dabooshay, waxaana fududeeyey madaxweynihii hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jamaahiiray, muuqaalka noolay garaya, commentigana waxaad ku soo qortaan guul Lafta Gareen kusoo qora, guul Farmaajo kusoo qora. Marka saddexdaa qodob ayaan ku falanqayn doonaa 10-ka daqiiqa ee soo socota qubanaheenna. Muuqaalka noolay gare, muuqaalka noolay gare, commentigana labada erayan kugu amray ama aan kaa codsaday kusoo qor. Soo dhowaada inta midnimada Soomaaliya jecel, inta dowladnimada Soomaaliya jecel. Waxaa fashilmay 2dii sano xadhiggii uu soo hayay ama isbahaysigii uu Xasan Sheekh dhisaya Xasan Dhiiqo waa uu fashilmay, ka kac ayuu noqday. Waxaa fashiliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa fashiliyey. Allaa yicizag. Haddaba qaabkee u fashiliyey? Waxaanu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda Soomaaliya ay ku midaysnayd in uu daaqadda ka tuuray ayaan ognahay, oo uu dastuur cusub samaystay oo uu shaar la eg dastuurka Soomaaliya ka dhex toshay ayaan ognahay. Muddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed arrintaasi wuu ka biyo diidanaa, wuuna ka soo horjeeday. Dhanka kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo saaxiib dhow la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahaana ninkii ka dambeeyey inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xoogga kursiga Koonfur Galbeed ku fadhiisiiyey, yacni wadahadal ayay lahaayeen. Tallaabo kasta oo Villa Soomaaliya lagaga hadlo, haddii caawa Xasan Dhiiqa uu dhuuso, dhuusadaasi Lafta Gareen wuxuu u sheegayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshe kastoo la wado iyo qaabka uu Xasan Sheekh wax u qaabaynayo iyo habka uu wax u wado ayuu la wadaagayay Xabiibulmalaayiin. Marka waa midda keentay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu caasimadda Dooxo ee dalka Qatar u safro. Marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii ummadda ay ku midaysnayd ee la isku waafaqsanaa uu daaqadda ka tuuray, Cabdicasiis Lafta Gareen arrintaasi way u cuntami weyd. Wuxuu go'aansaday maadaama doorashadii 2 sano in ka yar ama 2 sano ay ka dhiman tahay in uu yacni arrintaasi uu ka soo horjeedsado oo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed go'aansaday. Waana midda keentay safar la qariyey oo saraakiisha madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku sheegeen inuu Lafta Gareen u safray dalka Imaaraadka Carabta in uu galo. Midda keentay wey, midda keentay wey. Haddaba safarkani muxuu daaranaa? Yacni waxaan idiin sheegay qorshihii Xasan Sheekh 2 sana uu soo dhoobdhoobayey in uu laad ku dhuftay oo uu derbeeyey Lafta Gareen. Lafta Gareen haddaba wuxuu u safray dalka Imaaraadka Carabta, safar aan la shaacinin, safar la qariyey, yacni dalka Qatar baan ka wada, sorry. Wuxuu u safray dalka Qatar ayuu u safray safar la qariyey oo la yidhi wuxuu u socdaalay Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraad wuxuu u socdaalay dalka Qatar. Marka dalka Qatar markuu tegay yuu kula kulmay? Wuxuu kula kulmay saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kula kulmay. Waxayna ka tashadeen in dalkan bohosha ku dhacay sidii loo badbaadin lahaa ayay ka wada tashadeen. Maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaano fara badan u haysto, ilaa 70 xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doorto, ilaa 70 xildhibaan Koonfur Galbeed Somaaliya laga soo doorto.
Cabdicasiis wuxuu go'aansaday in uu masiirka ummadda uu badbaadiyo, uuna la kaashado Farmaajo. Haddaba kulankii Farmaajo iyo Lafta Gareen ku dhex maray magaalada Dooxa maxay kaga wada hadleen? Waxay kaga wada hadleen sidii loo fashilin lahaa afduubka dalka uu ku jiro, sidii loo fashilin lahaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo doorasho ku sheeg qof iyo coda intuu qabto in uu codka shacabka Soomaaliyeed ku afduubo. Sidii loo fashilin lahaa ayay ka wada hadleen. Haddaba see loo fashilinayaa? Yacni muddaba Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ku khasbaysay dastuurkan daaqadda laga tuuray iyo madasha in uu tago. Waxaa ku khasbayey Koonfur Galbeed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale ma aha, furdad dhaqaale ma laha, deked ma laha. Maadaama dowladda dhexe ay miisaaniyad ku kabto dowlad goboleedyada, arrintaasuu fiirsanay, intaa ayuu fiirsanay, oo hadduu ka hor yimaado sida Deni iyo Jubbaland meel uu dhaqaalo ka hela ma laha. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidan ku filan wuu haystaa, Etoobiyu dabada kula jiraa, Xasan Sheekh ma faragelin karo, laakiin dhaqaale ayuun haysanin. Marka sababta uu Dooxa u tegay in Farmaajo ay ka wada tashadaan sidii dalka looga badbaadin lahaa tiimkan tala dumar iyo tabcasho ayuu u tegey. Tala dumar iyo tabcashaana anigu Damul Jadiid ma dhaho, waayo taladana Xasan Sheekh iyo tiimkiisa dumar bay ka qaataanoo waad aragteen gabadhiisa Jihaan iyo haweenkiisa ayuu talada ka qaataa. Talada uu ku shaqeeya waa tala dumar, waxa uu ka shaqeeyey iyo mashruuciisuna waa tabcasho oo dhulka labooy. Waad aragteen. Sidaasaan ugu magacaabay xisbigan dhiigyacabka ah, waxaan ku magacaabay tala dumar iyo tabcasho. Marka maadaama Lafta Gareen uusan dhaqaale haynin, Farmaajo wuxuu kala shaqaynayaa labada sane ee soo socota ee doorashada ka dhiman Lafta Gareen in uu ka maarmo miisaaniyadda yar ama kabka yar ee dowladda federaalka ay ku kabto dowlad goboleedyada, ee uu ka baqayo in Xasan Dhiiqa uu ka gooyo, in uu Qadar uga soo dhameeyo ayay ka wada tashadeen. Booqashada marka uu Qadar ku tegey Lafta Gareen arrintaasay daaranayd. Dowladda Qatarna way aqbashay, waayo dowladda Qatar in ay soo jeedinta ama talada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbasho waxaa ku khasbaya danta ay leedahay, maadaama Farmaajo ay saaxiib la tahay, Farmaajo iyo Lafta Gareenna ay saaxiib yihiin oo laba nin oo ceesho miloxa ay yihiin, oo codka Lafta Gareen uu hayo, xildhibaanada uu hayo ee 70-ka xildhibaan kor u dhaafaya la isku hubo. Taasaa keentay in muxuu ahaaye dowladda Qatar ay ku khasbanaato miisaaniyaddii yarayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed ku kabeeyey iyo ka badanba in ay siiso, waayo Qatar waxay rabtaa inuu Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya 2026-ka inuu noqdo ayay doonaysaa. Marka waxaa lagu lafaguray sidii loo fashilin lahaa dastuurkan lagu ciyaaray, dowladda ciidamada la burburiyey, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wato sidii lagu fashilin lahaa ayay ka wada tashteen labada mas-uul, waana la isku raacay. Qorshihiina qalinka ayaa lagu duugay. Dowladda Qatar way aqbashay labada sane ee soo socota kabka miisaaniyadda ee Koonfur Galbeed uga baahan tahay Xasan Sheekh inay dowladda Qatar bixiso. Way aqbashay, qalinka ayayna ku duugtay. Lafta Gareenna waxaa laga saxiixay 70-ka xildhibaan ee beesha Digil iyo Midhifle iyo wuxuu saaxiibtinimo ku keeni karaba in uu mar labaad usoo xulo in ay u codeeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allah yacizak, Allah yacizak. Rag wuu isgurayaa buu yidhi. Ninbaa cirbad xaday saa wuxuu yidhi rag wuu isgurayaa. Xasan wax wuu qorshaystay, qorshihii Allana wuu socdaa. Wayamkuruuna wayamkurullaahu wallaahu khayr ilmaakiriin. Xasan hadduu qorshaynayo dalkan bohosha uu ku riday in uu ku sii hayo, Ilaahay baa dalkan u jooga. Dalkan Rabbina waa leeyahay, ragna waa leeyahay, raggiisaa u tashaday. Marka kulankii ku dhex maray magaalada Dooxa Xabiibulmalaayiin iyo Lafta Gareen wuu midho dhalay, qalinka ayaana lagu duugay. Hadda wixii ka bilowdana Lafta Gareen madasha qaranka bannaanka inuu ka noqon doono ayay u eg tahay. Yacni si aan loo dareemin kulanka hadda loo ballansan yahay ee bisha soo socota taariikh 1 ilaa taariikh 2 ee xataa Firdhiye lagu casumay, Lafta Gareen wuu tegi doonaa, laakiin kulankaa wixii ka dambeeya ayuu ka cagajiidi doonaa, uuna bilaabi doonaa inuu hirgeliyo fashilinta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Allah yacizak. Marka muuqaalka noo lay gareeya, waa Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.